Waraaniyo Amiir Qurux maanta Maraykan imaada, mogtahay?
Amiir Qurxee?
Ati Malaysia.
Beentaa noo.
Wallaahi alcadiim, wax kusoo degtay Maraykanka.
Dhinacee joogtaa?
I think wallahi wax mataqaana may soo sheegin. Kana ku tusaya.
No.
Ku tusaya. Ma arkin miyaadi?
Ma kaftanaa ka wada saaxiibo noo.
Wallahi ku soo gashay.
Itus, itus.
This is air traffic control. You're clear for takeoff.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeenii maalinka idintaaba aad iyo aad baan idin salaamaya. Barnaamijkan 12 saaclaha ahaa, fadlan dee taamilka horeysa nagu soo biir, like, subscribe channelka noo. Sadrudhaca muuqaalka ku aragteen waa Jabro uu sheegay in gabadhii Amiir Qurux ka tagtay dalka Mareykanka, taas oo hore loo maqal, afkeygana laga maqal, cidna ayna waxba u sheegin. Haddaba waxaa laga yaabaa in Amiir Qurux leen u xereysnaa ama le ku jiri jirtay. Maraan barteeda social mediaha booqday ayaa waxaan arkayay safar ay ku jiraan iyadii wiilkeedii, laakiin ma caddayn karo inay Mareykan tahay. Laakiin siduu Jabro inoo sheegayo, waxay tiri Mareykan ayay joogtaa, taasoo ay soo gashay caawa fiidkii live. Bal waxaan kaa tabagelin doonaa haddaba fiidiyooyada 24-kii saacood dambeeyay social media. Soo kale saaxiibayaal, ninkii walaal ayaa waxaa la sheegaya inuu lacag badan dhacay, dadkii caankii oo dhan lacaga ka dhacay, lacaga ilaa $5 milyan gaadhaya. Bal saaxiibayaal, muuqaalada ay ku dambeeyay kaa dabageeni doonaa, ila daawa muuqaalka.
Jooj, jooj, waxaa ku sheegaa.
This is air traffic control.
Waxay kusoo Amerika kasoo degtay.
Maasha Allah saaxiib, hambalyo, adina waa kusoo dhaweynaynaa.
This is air traffic control. You're clear for takeoff.
Flight attendants, prepare for takeoff, please.
Waan shiday, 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 adduunkaan shiday. Waan shiday, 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 Muqdishaan shiday. Waan shiday, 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 internationally. Shidanaaba shidan, meel kasta niyaa ka shidan. Shidanaaba shidan, meel
Sanaado ani dhihi lahaa meesha joogtiin ku qanacsanaada, shaqaysta. Amerika stress ayaa yaala, been sheeke.
Diyaaradda cabsi cabsi waay. Ilaahay aan badbaadiyo.
Ilaahana badbaadina insha Allah.
Ilaahay aan badbaadiyo.
Yaa Rabbi, yaa Rabbi.
Ah wallahi, Ilaahay aan badbaadiyo. Insha Allah sama ku tageynaa. Bismillah, horta ko wax inaa ku sheegay rab, laakiin diyaaradahanayte mar aa Ilaahay manoo kas laakis. Wallahi horte, laakiin hadda
Naadeg maartaa khasaariyo.
Way horte.
Waxbay sheegayaan.
Maray dhacday la
Laa ilaaha Ilaahay manoo kaseenay, aamus, wax la sheegaysaa kan.
Way laakiin Ilaahay manoo kas, laakiin walaa saasaa la waa la dhahay.
Dhihin walaalay, naga aamus ba'de, afka wax kheer leh lagu qabtaya.
Khayr ku qabooyaan, waa shar ku qabooyaan.
Afka kheer leh ku haya.
Bismillah.
Dear guests, we will now demonstrate to you the safety features of this aircraft.
Wadnaha ay furaya dhahdo.
Safety is our concern.
Halkan hadday socotaa diyaarad. Bismillah, maxaa diyaarad meesha ku socotane?
We ask for your full attention to the cabin crew in front of you.
Oo cabsuus.
This is your To fasten, insert the metal tip into the buckle and tighten the belt by pulling on the buckle strap.
Asiib, are you scary?
To unfasten,
Wallahi waa la laboohoyaa Amiira.
Whenever the seatbelt sign is on,
Afka kheer leh lagu hayaa de Amiira.
Fasten your seatbelt securely.
Maxaa waa dhacdi iyo waxaas dhan ma la dhaho.
Oxygen mask like this drop from the compartment above your Immediately pull the mask firmly towards you.
Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Ilaahu adaa ku wakiilan Rabbiyo. Ani waa ka cabsahaa diyaaradda.
Place the mask over your nose and mouth with the headset
Ilaahu namood, Ilaahu namood.
Lacalla haddii dhacdid saasaa lagu dhahay, inta gashaa lagu dhahay geedka.
To use it, flip it over your head like this, clip on the waistband, and pull it tight.
Geedkaas iida gashan saak, xag fiir, xag fiir. Waa kaas. Kaasaa isku xireeyaa lagu dhahay, lacalla haddaa dhacdid saasay ka wadaa.
Pull the red tag to inflate
Laa ilaaha illa Allah ku jirta. Waa kaas.
Do not inflate your life vest until you are at the exit, as this would slow down the evacuation flow.
Maya, intaa kasoo baxsiiyey.
Si xerheys fiirsi ku dhahday.
Your life vest has an oil tube for further inflation.
Waa la ordaaya hadhow. Lacala ilaah ma kase.
The light comes on when in contact with water, and here is a whistle to attract attention.
De.
Evacuation slides are located at all exits.
Ya.
Please note where the emergency exits on the aircraft are located.
Ma kicin diyaaradda. Ma marka diyaaradda kacda raadsa dhulka diyaaradda hoosteeda oo iiga dhacay. Kala lacaataas. Liim dhana hasan ka soo saaraay markii soo bahalka soo baxeen. Anii Maxameda isla jirna moogtahay. Amiira, Amiira, xasbuna Allah. Bismillah, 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 bismillah. Asin shaqadiisna ya haytan maxaa waa yeeritaankeed hayaa ilaahu namood ilaahu sama nagu gee rabbiyo rabbiyo sama Amiira waa kacdi marka amo hunguri wax cuno. Laa ilaaha markaana ugu daran, markaana ugu daran.
Soo celi, soo celi.
Saxaaf baad ka ballaarinaysaa, aadnaad ka ballaarinaysaa, saamiya saddex positive baad ka sheegaysaa, qalin sunna ama lipstick waxaad haysatid baad afka saa ugu kala keexanaysaa. Anigu kuma dhalin. Way problem aad uga fikiraysaa, way problem.
Waaba qof waalan oo qof dhan walaasha dhowr soo wallahi.
Hay, waxba igama gelin. Ha qaraarin, ha qaraartaa. Wax ku badiyo keenso oo xujada kaa badbaadiya dadna faa'iisi.
War guys, maxaa khaldan?
Anagii baa shaashad garaac noolay maanta markaas
Wallahi calooshay xanuunsatay soo qoslaya bas iga dhaaf.
Hayta waa wicin.
Amiira, lipstick iska qaadahe.
Naam, lipstick agtee ma biyaalay.
Soo raadso.
Ma ii yaalo.
Qalin sunna waxbaba kuma dhawaa.
Wallahi ma ii dhawaa.
Oo halkee joogtaa?
Meel banaanaa fadhiyaa, meel banaanaa fadhiyaa.
Waaba qof waala badinantii kaga siisay ile horta aad waad waalan tahay wallahi.
Bedel walaale.
Dee haye, maxaad wadataa? Banaan baa fadhiya marka macilciisinaad fadhida waxba kuma
Dee filter iyo codna weydii, maxaa qoftaan?
Okay, filter naxay tilmaamin hooy walaa inaad positive qof kale ku dhex gelin hay amrin.
Afartaba positive iyo negative lama awadeehe adi.
Hal xujaa kuu dhex geliyay macaanto filter gasho ama codka toddoba geyso, laakiin hay amrin. Next game ma amri kartid. Waxaan anigu rabaan kuu diraya ama xujadaada la kaalo, dadka ku badiya, dadka ku daawanaya shid.
Anugu waayo wallahi bilahi. Ilaah ku naxariisto.
Maad maqlaysaa ladanay naxariista laga Ilaahay baa la wada baryay may maqashay?
America ma tagin ani. Baasboorkaas asin baasboorkiis waa baasboorkay kala dhinaciisoo yaal ma arkin labad baasboor gacanta ku wada ani asima kala leenahay. Isin baartaygiisa bisha lamaato bishaaniti markoo dhamaado baartaygiis waaye. So weligiis dalxiis ma geynin. So dalxiisaa geeyey guys. Waa markii ugu horeysay aasin dalxiis geynayo waaye. Weligeen ani asma israacin. Asxaab iyo team lagu bixi jiray ma fahante. So weligay waa jeclaa isigana baasboor ma lahayn. Iskuuloona lahaa jiri. Hadda iskuul ma lahan. Sanadka cusub iskuulkiisa oo bilaabanaa. Waxaa la yidhaha sanadka cusub loo bilaabanaa iskuulka. Iskuulkoo dhigin jira waa ogeed waxay oo meesha ka dhacay, so waa ka bixiyey.
Iskuul oo khayrul mas-uul oo ahaa, ma fahante? Wallahi mana ku casisi kariyo because yani 3 sano almost wax soo baraayeen, laakiin saasoo noqda maahano. Laakiin iskuul kalaa geeyey, sanadka soo bilaaba, so hal bilaa ka dhiman birthdaygiisa, so saas darteeda usoo waday. Tan kale, wallahi bila meesha oo wadanka ku noola, wallahi bila America ku fiican yahay. America maxaa yeelay? Oh my God, wallahi bila ii qosolsiiseen, wallahi bila.
Sakariyow, laakiin waxaan ka baqayaa Jabra inuu qol soo furto oo uu degdego oo geemamka istaagga laga wada rido oo uu ninkaas maxay ahayday qolka soo furto.
War ninkan waa majeerteen, war ninkan waa majeerteeniyo, waa kaa siyaasad badan yahay. Adaa dhul baantaa laga yaabaa inaad waalato.
Wallahi maanta soo isu nabayo, anaaba yaabayba, anaa beerbeer u jiibsaday oo dhulka dhufays baan galay, isagii baaba iga daba galay oo dhufays weyn xidhay.
Aniga ma degdegayaa ka dhacday, ma degdegayo.
May qofkii aaladan qofkii xoola ka
Aniga labada dhinacba dulmin maayo, ma garatay?
Weligaa Dhexdhexaad.
Miya Cabdiyow? 419 ma taqaanaa alaabta la dhaho?
Ha.
419 baa ku dhacday raggaan.
Wallahi beena ma.
Ha, maya, mid yar baa waxaa loo soo dhiibay sheeko maalayacniya loo soo dhiibay oo aan u jeeday caytamaya oo GB oo qol ku xidhan oo fuse fega gatay baa sheeko loo soo dhiibay oo "Ah, walaal waa sidan, waa konis buu dhacay." Hadduu dhacay waaba gangister baniyo. Anigu wixii wax dhacaa wallahi waa taageeraa. Qofku hadduu wax dhaco waa gangister buu agteeda ka yahay, waayo qof gangistera baa wax dhacaa. Weligay miyaad aragteen anoo leh hebel baa wax dhacay, hebel waxbaa layga dhacay? Weligay miyaad aragteen? Weligay miyaad aragteen? War ninku hadduu caqligiisa wax ku dhici karo waa gangister, waa wiilhoog.
Qooqaaga 3000 kaa dhacay waa aamustay, xataa kamaada hadal.
Haa, ma hadlin, inkastuu qooqaagu foosteys ka riixday beena.
Kaale, qooqaagu berigii 3000 maalin keligaa kaa dhacay. Ile tiimka dhan.
War anigu mootaba qolkiisa kuma dirin, foostu iska riixday ama, laakiin foostadii waa u ogolaaday, foostadii waa iskaga ogolaaday.
Wallahi bilaa tama. Marka wiigagan hadda waa wiigii waxbaa lay dhacay, waxbaa dhacay miya wiigagan? Arrintanaa kacsan miya?
Mayo, waa wiigii la qadayn lahaa. Qof kasta oo gamer waxaan leeyahay dhiiqaha gelin oo ninkan walaala.
Miya Cabdi, xilli fiican baan geemasha bilaabay, xilli fiican ya.
Haa, qof kastoo gamera waxaan leeyahay ha fududaan, ha fududaan oo ha degdegin. Waxaa laga yaabaa in walaalku soo agmaro oo uu noo dhow walaal, waxaa laga yaabaa inuu qiimeyn wado oo uu cabsicabsidiisii kusoo laabanayo. Markuu shimbiraha iyo libaaxyada saa isu daba dhigo, kuwo badan baa dhihi doona: "Walaalow, naga raalli ah, waanu degdegnay, inaad kacday baan u malaynayna." Ma kicin, waan inoo dhuumanaya ninku halkan ku naban yahay, dadku kala barar rabaa. Ha, marka weji wanaagsan sii dhigta, sii leleefa. Nin muxsina lama dhigi karo waa tuug. Tuug waa eray deg deg wey, waa fudayd. Qofku hadduu qof ninkani intee sadaquu bixiyey, intee qofuu caawiyey, intee qofoo masaakiin u caawiyey, ya intee qofoo masaakiin u caawiyey.
Guys, the captain meel ku sheegaa leeyahay, waxaa la yidhi shil buu galay, ha loo duceeyey ninka, Ilaahay inuu u boyodhago. Waxaa waaye.
Wallahi waa la soo qoraa, waa arkaya marubaa wallahi.
Ha, mee shil gaari uu galay no.
Haa, war Ilaahay ha
Qofkii taleefanka hayaa ha wuu.